Ka hadlo dee adeer, runta ma ka hadlay dalkii, dalku waa Firdhiye. Nin kaloo musharaxa dee shalay aan aqoon, marka maanta un baanu halkan ku barnay iyo boorarka meelaha ku yaalla.
Waan wataa Firdhiye, Firdhiye, Firdhiye. Adeer, adeer, waxaa la yidhahdaa Firdhiye hoodaalaa la yidhahdaa. Isagaanaanu wadanaa, isagaanu wadanaa. Dalka meelaha, dadka meelaha ka yimi ee halgankiina ka qayb qaadan ma rabno, Firdhiyaan rabnaa.
Waddankuma xasilin. Ninkaa iyadoo xabaddii socotay cardiga u soo galay ee haddii alla barroon yahay weli alaankaa ku jira difaaca ee haddii alla barroon yahay qalabaysan, ninkaasaannu hadda la shaqaynaya.
Waan salaamayaa horta bahda TV-ga oo salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa dadkan musharaxiinta kulligood oo salaamayaa. Anugu waxaan taageersanahay markaan shakhsiyaddeeda ka hadlo madaxweynahan meesha u soo halgamay ee Firdhiye ee iminka halkan jooga. Waxaan jeclaan lahaa in markaa loogu rido nimankaa madax ma ka degaysaayo dee qabna ka degaysaa nin ka saa.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta haween nagala xirta halkaan oo barta YouTube kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay gobolka Gedo, diyaarada kusii qulqulayo magaalada Beled Xaawo ayaa soo qaadan doonaa wadahadalkii dowladda federaalk Soomaaliya iyo Jubbaland oo taagtaag fara badan soo dhex galay kadib markii la sheegay Imaaraadka iyo Itoobiya inay soo farageliyeen. Arrintaasna waa falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka ay maamulka Waqooyi Bari iyo doorashadiisa iyo diyaargarowga weyn oo ka socdo ayaan soo gudbi doonaa. Xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo Somaliland oo markaasi u mahad celisay dowladda federaalk Soomaaliya kadib markii dowladdu ay gaarsiisay deeq loogu talagalay dadka abaaraha ayaan ayadana soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey Awdal State oo ciidamada ugu tira badnaa Somaliland weli ay kusii kurayso iyo cabsi dagaalo halkaas ka jirto ayaan ayadana soo qaadan doonaa. Barnaamij Sheergaray Melfog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa magaalada Beled Xaawo. Waxaa maalintii labaad kusii qulqulaya diyaarado iyo saraakiil Masaari ah, kuwaas oo indhaindhaynaya meelaha ay markaasi saldhigga ka samaysan doonaan. Waxaa la sheegay dowladda federaalk Soomaaliya inay soo dhoweyn doonto ciidamo aad u tiro badan oo Masaari ah ka imaanaya dhanka dalka Masar. Saraakiishaasi hordhaca u ah ayaana magaalada Muqdisho soo gaaray shalay. Qayb baa soo booqatay, maantana qayb kale ayaa magaaladaasi tagtay sida la sheegay. Waxayna indhadhaynayaan xeryuka iyo duleedkeeda iyo meelo kale xeryo laga dhisayo ayaa la sheegay inay markaa indhadhaynayaan. Xaalku marka aad ayuu u cakran yahay. Dowladda Itoobiya arrintaas ka duuleysa ayaana waxay fargelin ku samaysay wadahadaladii u socday dowladda federaalk Soomaaliya iyo Jubbaland. Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda xaaladoodu kala taagtaag tahay. Shuruudo fara badan ayaa laysku soo bandhigayaa oo laleeyahay Axmedoobe waa inuu ka tanaasulaa xilka madaxtinimada, Jubbaland oo iska daaya oo qof kale markaasi la doortaa. Dowladda federaalk Soomaaliya sidaas ayay soo jeeda. Axmedoobena wuxuu leeyahay maya, ma dhici karta taas. Dowladdu waa inay ii daysaa waqtigeyga, waa inay maxaa la yidhahdaa waaranka soo qabashadana ay ka tirtirtaa. Waxyaaba fara badan oo shuruuda isagana keenay. Marka waxaan u malaynaa Imaaraadkii iyo Itoobiyaankii la sheegaya inay ka dhex shaqaysan doonaan inay ka dhex shaqaysteen. Xaalka gobolka Gedo ayaa mar kale dib usoo laaban kara, dagaalna laga baqayaa in ciidamada Masaarida hadday yimaadaan gobolka Gedo lagu wareejiyana Itoobiya iyo Jubbalandba waxba uma yaalaan, oo Jubbaland ayada gobolkiisa toosoo gacanteeda ugu sii baxaya. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaana halkaasi la wareegi doonto. Maamulkii ay sheegaysay in ay ka magacaawdo magaalada ama kaga dhawaaqdo magaalada Garbahaarey ayaa markaasi hirgeli doona. Xaalka aad ayuu cakrimi doonaa, laakiin waxaa marka hore la rabay intaysan arrintaas dhicinba in wadahadal laga galo. Itoobiya naftigeeda dabacsanaan ay muujinaysaa oo waxay doonaysaa in wadahadal la gasho si ciidamadan la keenayo aan loo keenin xadka dowladda Itoobiya ee la wadaagaan, markaasi ay aad cabsi uga qabto, maadaama dhibaato aysan ka qabin, maadaama aysan farxad aysan ku qabin in ciidamadaas Masaarida halkaasi la keeno. Marka xaalka aad uu qasan yahay, gobolka Gadana taagtaag ayuu weli ku jiraa. In Axmedoobe iyo go-aankiisana waa arki doonaa meesha ku dambeyso, inkastoo weli la raajicinayo. Waxaana laga yaabaa Saciid Cabdullaahi Deni asaga inay beri kulmaan oo magaalada Nairobi ku kulmaan, kadibna go'aano iyo bayaano kale ay soo saaraan. Mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa markaasi diiday go'aanadii kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ku saabsanaa in maxaa la yidhahdaa doorashada teendhadii lagu laabto, laakiin heer deegaan xildhibaanada lagu soo doorto. Arrintaas ayay diideen. Waxaana la arkay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif oo aad uga qaylin arrintaas ay leeyihiin suuragal maahin. In kulan ayaan iclaamiyeen 10-ka Sebtembar dhici doono, bisha 9 tobankeeda ayay kulan u ballameen. Waxayna sheegeen Maxamed Cabdullahi Farmaajo inay ka codsanayeen oo kasoo qayb galo kulankaasi. Waana arki doonaa haddii mucaaradku maadaama ay hadda diidan yihiin qaabka ay wax u socdaan, haddii mar teendhadii la aadana ay diidan yihiin, haddii qof cod liirana ay diideen, meel loo raaci karo mucaaradka ma lahan. Dowladdu marka go'aano kale ayaa kolba laga sugaya, meesha ku dambeysana waan soo qaadan doonaa, wararkeena dabaana ku maqal doontaan. Haddaadna dhanka iyo maamulka Waqooyi Bari, doorashada madaxweynaha ayaa miiska saaran, diyaargarowgii ugu dambeeyey iyo nin walba codkiisa iyo tijaabadiisa iyo musharaxnimadiisa oo soo dhammaatay, doorashadii ayaa qarka loo saaran yahay. Marka xaalku isbedel weyn oo deg deg ayaa ka dhacay maamulkaasi. Waxaana la sheegay in rag fara badan oo kamid a maamulka inay ballanqaadyo waaweyn u sameeyeen oo ay doonayaan in markaasi ay maamulka Waqooyi Bari ay ku dhaqaan markay madaxweynaha noqdaan. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo guddoomiyaha hore baarlamaanka Puntland ayaa wacad ku maray haddii madaxweyne loo doorto inuusan marnaba ogolaan doonin in dhulkaasi maxaa la yidhahdaa Caalmadow aysan ku sugnaan doonin qof aan ayaga ahayn ama.
Ama beesha Warsangeli ay ka tali doonto, wixii macdan laga soo saarayana asaga oo madax banaanan doono ama maamulkiisa oo madax banaanan doonaan, laakiin aan loo ogolaan doonin Siciid Cabdullaahi Deni iyo maamulkiisa inay halkaas ka arrimiyaan. Xaalku marka aad ayuu u cakirmay, waxaana la leeyahay musharaxiintu way sii kordhayaan, inkastoo dadka warar hoose ay soo baxeen inay Jamaal tanaasulay, haddana caddeyn 100% ah lama hayo inuu Jamaal ka tanaasulay, laakiin dhowr mar ayaa warbaahinta lasoo geliyay. Waan arki doonaa doorashada meesha ku dambeyso, xaalka sida uu noqdo. Somaliland iyo nimanka la yiraahdo maamulka Waqooyi Bari taagtaag fara badan jiro, ciidamo aad u tiro badan ayaa xadka lasoo dhoobaya, oo saacadii lasoo dhaafo waxaa la arkaya ciidamo tiro badan oo Somaliland ay soo dhoobtay Ceerigaabo duleedkeeda, dib qaraxi dhulkaas inay ciidamo keentay ilaa Boqdarkeyn, Qorlugud, in saanad military la keenay, ayna leeyihiin maalinta madaxweynaha lagu dhawaaqo ayaan bahasha weerari doonaa. Dhanka kale, Awdal State shalay maanta waxaa kusoo qulqulaya ciidamo aad u tiro badan oo laleeyahay ciidamadaas waa ciidamo cusub oo tababar usoo dhamaaday oo maamulka Somaliland ugu talagalay Awdal State. Waxay leeyihiin halkaasi maamulo jabhado iyo waxbaa ka dilaacayo, waxay rabaan sida Laascaanood oo kale inay samaystaan, marka waa inaan ka hortagnaa oo ciidamo tiro badana la dul dejiyey. Xaaladdu marka aad ay u cakirantay. Reer Awdalna waa qaylinayaan, waxay leeyihiin war nimankan ciidankana dul keeneen maxay yihiin, anagu ilaa hadda xabadaan qaadanay iyo dagaalaan galna ma jirtee, haddii marka hadhow noola faquuqo oo nagula bilaabo dhibaato inaan maamul raadsano dagaalanay tegaysa, haddii kale ciidamada nagala dulqaado. Marka xaalka gobolkaasi ciidan Awdal State aad u adag yahay, dood fara badan ayaana ka taagan oo waxaa leeyahay ciidankan lagu soo guraya sax ma ahayn. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa laleeyahay halkaas inay maamul ka sameeyaan ayay rabaan maamulka Somaliland, sidaas ay leeyihiin. Dood fara badan ayaana ka jirta, waana arki doonaa meesha ay ku dambeyso. Inkastoo dee ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro oo hadda go'aamadaas uu qaatay oo xadaha xuduudaha dhan uu xiranayo, dhanka ay wuxuu xiray xuduudka Somaliland ay la wadaagto maamulka Waqooyi Bari, kan hadda Awdal State-na waa kaa ciidamada uu la wareegay ilaa Jabuuti xadkeeda inuu xiro rabaa. Marka cabsi weyn aa jirto oo laleeyahay war Somaliland dhinacyada laga soo galay waa in go'aano ay qaadataa oo ay ka hortag sameysaa. Waan arki doonaa sida uga hortagto qaabka wax wada. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay inay deeq lacag ah ay gaarsiisay maamulka Somaliland iyo gaar ahaan reer Awdal State abaaraha ku dhufteen. Waxaana dowladda Federaalka Soomaaliya lagu mahad celiyey wasiire ka tirsan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, ayagoo sheegay in deeqdaasi ay gaartay ee loogu talagalay abaaraha, ayna aad uga mahad celinayaan. Marka dadka Soomaaliyeed inta badan waxa waaye waa dad walaalo ah, dhibaatadana aan isku fiirsan, haddii dowlad federaal tahay iyo haddii shacab tahayba inta badan way isku gurmadaan. Waxaan marka leenahay waa soo dhaweynaynaa Awdal State iyo dhulkaas iyo Togdheer iyo meelaha abaaraha ku dhifatay in markaa dadkaasi loo gargaaro, dhaqaalahaasna la gaarsiiyey ayaa markaa usoo jeedinaynaa. Haddana midka ugu horreeyay waa la gaarsiiyey, dad fara badan oo markaasi dibadaha jooga ayaa iyaga naftigooda ka qayb qaadan doono in dhaqaale la gaarsiiyo deegaanadaasi. Xaaladaas meesha ku dambeysa waa arki doonaa. Somaliland si toos ayay dowladda markaan ay ugu mahad celinayaan oo waxay leeyihiin dhaqaalahaas oo na soo gaaray aad ayaan uga mahad celinaynaa. Haddaan aadno meesha la yiraahdo, waxaa xiran jid markaasi aado Boosaaso, Kalabeer iyo Faluuji meesha la yiraahdo ee gobolka Bari ayaa waxaa kala xiray ciidamo gaduudsan oo markaasi mushaar la'aan ka cabanaya Saciid Cabdullaahi Deni maamulkiisa ka tirsan. Ciidamadaasi waxay sameeyeen gaduud weyn oo waxay leeyihiin suuragal ma ahayn inaan mushaar la'aan ahaano, baabuurta Boosaaso u socota ayaan halkaasi ku xaniban sida la arkayay, ayagoo jidka dhagxaan dhigtay hubna la taagan ayaa la arkayay oo dhahayo ma jirto ciidamo halkan ama dad shacaba waxay noqotaba wax mari kara ma lahan, go'doon ayaana markaasi la geliyay. Marka maalmihii lasoo dhaafay dagaalaa jiray oo buraha Calmisgaada dagaalaada culus ka socdeen, xaalku aad buu u cakirnaa. Haddana ciidamadii qayb ka mid ayaa waxay leeyihiin weli mushaar la'aanaan hayso, 100% mushaarkeena ma helno, waa inaan markaasi mushaar helnaa. Marka maalin dhaweytana sidaan oo kaleeto way dhacday, kuwo kaloo ayagana dhaawacya ayagana Boosas ka banaan baxay, Garowe kuwa ka banaan baxay. Marka dee ciidamada waxay u baahan yihiin Saciid Cabdullaahi Deni inuu markaa go'aan gaaro oo ciidamada uu dhex galo oo mushaarkooda xataa u qoondeeyo, maadaama dee dooda fara mushaarka ee inta badan ee waagi hore koonfurta Soomaaliya ka jiri jirtay ay hadda soo yaraato, oo hadda dowladda Federaalka Soomaaliya oo kaleeto mushaaraadkeeda ciidamada in hadda waxaa laga dhigay biometric ayaa laga dhigay oo si toos ayay lacagta ugu dhacaysaa markii bisha 28-deeda la gaaro, toos ay lacagaha ugu dhacayaan. Taas marka waxay ku fiican tahay muran ma jirayo, lacagteeda ima soo gaarin ima askariga hadduu diiwaan gashan yahay si automatically ayay lacagtiisa ugu soo dhacaysaa, waana mushaar caadi oo saxa oo bila ah. Marka taasoo kale in loo sameeyaa fiican maamul goboleedyada naftigooda si aan laysu qabqabsan ama murankan uusan u imaan, 3 bil ma qaadan mushaar, 4 bil ma qaadan, doodaas iyo dhibaatadaas mar walba way taagnaan doontaa haddii aan waxba laga xalin. Waan arki doonaa Saciid Cabdullaahi Deni inuu u wajahay magaalada Nairobi ayaa la sheegay maalinta berita ah, sida wararku nagu soo gaarayaan, kadibna uu la kulmi doonaa Axmed Madoobe, shir ayuuna Garowe ka iclaami doonaa si dowladda Federaalka Soomaaliya lagu dhabar jabiyo. Mucaarad fara badan ayaana shirkaas Garowe ka dhici doona lagu martiqaadi doonaa, oo ay ka mid yihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo raggaas kaleeto oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre ay ka mid yihiin ayaa loogu yeeri doonaa magaalada markaasi Garowe. Go'aano ad adag oo dowladda ka dhan ah ayaana lasoo jeedin doonaa. Inkastoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kasoo dabcay doorasho qof iyo cod madaxweyne lagu dooranayay, haddana inta yartee golaha deegaanka ayaa haddana lagu haystaa oo laleeyahay suuragal ma ahin. Xitaa waxay leeyihiin dagaalada Beled Xaawo ka jira iyo Waxaa la dhahaa howlaha Laascaanood iyo maamulka laga sameynayo waxaasoo dhan ma ogolinaya mucaaradka. Marka howloodu waa waaweyn yihiin. Dhul boobka oo kaleeta waxay yidhahdeen suuragal maahan, ayadana waan kasoo horjeednaa. Doodo kale oo meelo kaleba saareenba bahashi oo marka hore doorashada ay ahayd keliya, doorashada keliya kamaana hadlayne, meelo kalena waa u soconay. Marka haddii maanta wax loo yeelo, berrina waxaa waay meel kale furayaan. Waan arki doonaa sida ula macaamishay dowladda federaalka Soomaaliya. Barnaamij shargaraya meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lamida kuma doona, waxaad leenahay fi amaanillah.